Dowladda talama siinin. Dastuurka jooji, doorashada qof aad wada jooji, dagaalkii shabaabki looma dhama jooji. War waxaas fiir, teend haddii la aadan waad og tahay oo intooda meesha joogta qof wareega labaatan gudbaa kuma jira. Dowladda Soomaaliya heer gobol iyo aan dhaha heer state iyo heer federaal, marka koowaad waxaan leeyahay amnigiina iyo midnimadiina ilaashada. Ha dhegaysanina saddex nin oo ilmo adeer ah oo yacni muxuu ahaay kursigaan caashiqay, war ha dhegaysanina. Dantiina waxay ku jirtaan dowladnimada. War taageera barnaamijka aad ku ciilbixaysiin oo qof iyo codka ah oo doorashada muxuu ahaay qof iyo codka dadka taageeraan. War national ID-ga qaata oo aqoonsiga qaata. War isdiiwaangeliya. War dowladnimo adin anfacaya, dowladnimo qaata. Ani maanta dowladda Soomaaliya shaqaalana uma yihi, mushaarna kama qaata, laakiin waxaan ahay oday Soomaaliyeed, qof mas-uul siyaasadeed ahay, qarankan dhibka soo maray aan ogahay. Dadka Soomaliya marka waxaan u baaqaa midnimo iyo horumar iyo inay raacaan dowladdooda. War afar nin oo caruurtooda dibadda joogta oo qaswadayaal iska ilaaliya. War banaanbax waxaa la yidhaha ma jiraane, dalkan iyo dadkan mas-uuliyiin ayaad leedihiin, adinku matalo. Waxay cabasho ah oo dhib ah oo dareenteen iyaga usoo dacwooda. War nin caruurtiisa kan u sokaysa ay Nairobi joogto, war warkiisaa dhegeysan. Caruurtiina ay ku dhimanin qalalaasa iyo barakac iyo biyaha ka go'ay iyo korontaa dantay iyo qaraxa ka dhacay yaayna adinku dhicin. Dowladda talama siinin. Dastuurka jooji, doorashada qof aad wada jooji, dagaalkii shabaabki looma dhama jooji. War waxaas fiir, teend haddii la aadan waad og tahay oo intooda meesha joogta qof wareega labaatan gudbaa kuma jira. Caawa haddaa hadda Xasan Sheekh teendhada uu taga, qof wareega koobaad iyo kan labaad gudbaa kuma jira. Soomaaliya markay imtixaanka haysta waxay tahay ma gudbiyaala lagu imtixaan.
La yiri wixii shalay aan ka gudbi weyday doorasho dadban aan ka gudubno.
Warka haa.
Qof iyo cod iyo Cadaaba isla aadna.
Aan aadna bal. Waa diidan, waxay yidhahan teendhada lagu laabanaya. Teendhadii haddana maka gudbaayaan, codkooda waa la yaqaan haddana. Marka imtixaanka na haysta waxay tahay walaxad hurin oodan hanan qoorta Ilaah ku geliyay. Waana afar nin de. Baabuurkaada duruuska ama baabuurkaada muxuu ahay laanguruuskaada wadan kartaa. Sabab keenaysa aniga ma garan kara in yani technical magaalada lagu dhex wato. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay aniga dadka yani hubkaas ku dhex wata tilaab ha laga qaado. Gobolka Banaadir iyo ciidanka gobolka Banaadir oo iskaashanaya inay tilaab ka qaadaan. Golaha wasiiradana waxaan aaminsanahay inay awaamiir ka soo saareen hadda ka hor. Qof sharciga ka weyn ma jira. Aniga waxaan rabaa in tilaab laga qaado. Waa khalkhalka hadda aan sheegay, khalkhalka amni waayo, khalkhalka amni waayo waxa macnaha keenaya. Waxay leeyihiin wax baan saxaynaa, eegaan wax khaldaaya. Waayo baabuur haddii lu yidhi ammaanka caasimadda, warniya laba qoro aake ama saddex qoro aake soo qaada, dowladda kugu filan, waa lagu xurmeeyey deegaankaada, ciidan booliis ku waardiyeeyo. Haddaad tignika baabuur saarato ood saas iyo hiliq hiliq ula aad la marto, muxuu ahay, wadooyinka la marto si maleeshiyaadka, waa dembi. Dowladda waxaa laga rabaa inay gacan beer ku qabato. Ma loo baahno dowladda jilacsana, ma loo baahno iyo ootin ma loo baahno. Qof sharciga ka weyn ma jiro, qof yani sharciga ku xadgudbi kara ma jiro. Dowladda Soomaaliya ayaa wakiil ka ah ummadda Soomaaliyeed. Inay xarumahooda dad fidno walayaal ahoo la yaqaan ugu yeereen, inay ugu yeereen dad yacni aan weliba aaminsannahay inay qaarkood xagjirka xiriir leeyihiin, ay xaafadaha ugu yeereen odayaashii yacni muxuu ahaay argixisada la shaqeyn jiray ayaa qaar aniga aan ogahay inay shirarkooda kala soo qayb galeen. Marka waa dad yacni rabo magaaladan inay soo galaan dadkii nabadiidka ah.
Oo shalay iyo qaraxyadii iyo dhibaatadii lagu celiyo dalka.
Shalay qaraxyo sameynaya. Sababtoo ah waa dareemi kartaa qaabkay u hadlayaan inay banaanbaxa saxayn. Waxaa kugu daliil ah tiknika fara badan inay diyaarsadaan oo ay mikrofano yar samaystaan. Dadkii aad diid hadde, dadkii xaafadaha deganaya banaanbax ma rabno. War banaanbax maxaa la yidhahdaa? Iyaga fiiri, ay afartaas nin oo madaxweyne Xasan Sheekh ilmadeertana ma banaanbaxayso, ma Soomaaliya horta banaanbaxayso? Iyaga yaa doortay wakiilka yihiin. Dastuurkan wax ka bedelkiisa baarlamaanka askale Jaangooyo siyaasadeed xukuumadda iskale iyo maxay ahayd wixii oo dhib hoo lasku qabsado garsoorka iskale, maamulka gobolkan amnigiisa iyo habsami socodkiisa iyo maamulkiisa waxaa iskale guddoomiyaha gobolka iyo degmooyinkiisa. Fiiri, waxaa la rabaa ayagu waa afar nin ha bannaan baxaan, afar nin waaye intay yacni qoryaha iska dhigaan iyagoo cabashadooda ha bannaan baxaan, laamiga ha maraan, dee cidna uma diidana. Laakiin dad dhul xasiloonoo degan inay yidhaahdeen hala soo baxa, taas sax ma aha. Dadkii hadda diiday waad arki doontahay, xataa haddii loo fasax banaanbax, yacni cid soo baxayso oo intay dibadda timaado waa waray dhehayso haba yaraatee ma jirto. Laakiin shacabka waxay ogyihiin nabadgelyada ay haystaan. Awal waxaad ogeed in waddaan telefoon aan lala mari karin, waxaad ogeed inay dadka yacni la baadayo. Maanta baad ma jirto. Marka waxay rabaan dadkaanu inay dadkii dhibaatada u laabato. Waxaan rabaa in kale in kuu sheegay afartan nimo madaxweynaha almadeerta la ah iyagu waxay rabaan, waxay leeyihiin kursigaas ma Xasan Sheekh ku fadhiyaa rabnaa. Dalkan hadduu gobol gobol ukula go'o, dalkan haddii maanta ay yacni badda ay kusoo fatahato, wax dan way keliyihiin male. Sababto aan ku rabaa in kuu sheego, saddexda nin ama afarta nin oo meesha fadhiso, yacni madaxweynaha ilmadeerta la ah, qaarkood dalka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay ama dowladnimada arkaanteeda tiirkeeda waa saddex: waa dhul iyo dad iyo siyaasad. Waay dhulka wuxuu u qaybsamaa bad iyo beri, cir iyo dhul. Qaarkood waxay bixiyeen baddii Soomaaliya ay bixiyeen, qaarkoodna dad nool ay axmaaro u dhiibeen. Dadkii noocaas ahayaa maanta waxay rabaan inay yidhaahdaan dalka Soomaaliya aan samata bixinayna. Dhegeysiya, baddii Soomaaliya waxay laga maray waad ogeed.
Iyo qaabkii lagu soo
qaabkii lagu soo dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh maxkamad geey, Madaxweyne Farmaajona yani xukunkeeda ayuu
u adkeeyey in Aan laga kicin.
ayuu adkeeyey. Dadna baddii ay saxiixeen, iyagoo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasiir ay saxiixeen. Qaar kalena qof nool oo yani xuquuqdiisa dastuurka iyo diinta ay ilaalisay Calanka hoos jooga inta Xamar marsiiyeen ay axmaara gacanta ka saareen.
Calanka hoos jooga.